Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey ardaygii kaalinta labaad ka galay tartankii qur-aan akhriska ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Munaasabadan ayaa waxaa qabtay qoyska Shucayb Maxamed Cabdilaahi oo ardaygii kaalinka koowaad ka galay tartan dhowaantana lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagu siiyey abaalmarino kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ayadaha Qur-aanka Kariimka ka akhriyey Shucayb Maxamed Cabdilaahi oo ardayga munaasabadan ay u dhigayeen qoyskiisa, culimada gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Imaamu Shaatibi ee ardaygani wax ka baranayay, isagoona tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in markas ku yaalla magaalada Laascanood uu markii labaad kaalmo waaweyn ka galo, iyadoo sanadkii horena kaalinta koowaad ay ka galeen. Sheekh Aadan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in dadku ay taageeraan Qur-aanka Kariim, waa inay si weyn ugu soo jeestaan.
Annagu haddaan nahay markaska Imaam Shaatibi ee Qur-aanka Kariimka ee magaalada Laasacaanood, waxaan markasta diyaar u nahay inaanu ka shaqayno Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadistiisa iyo barista, inaan barno Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey isagoo asaaniidiisii wata oo qur-aan saxan ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu noo arrintaa nagu garab galo oo noo kaalmeeyo. Dhammaan ummadda muslimiinteena maqlasana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax kastoo ay awoodaan inay nagala qayb qaataan arrintaas, uuna u furan yahay markasku hadday ubaahan, hadday tacliim noqoto iyo dhinac kastaba inay kasoo qayb galaan. Cid kastoo ay maqlasana inuu markasku uu u furan yahay inay kasoo qayb geli karaan tacliim ahaan iyo dhinac kastaba. Insha Allahu tacaala waxaan kelmad siin doonaa mas-uulka ka ah Shucayb Maxaa Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Caydiid, oo isaga kelmad shukri insha Allahu tacaala in odhan doona.
Waxaa qabtay caa'iladda Shucayb Maxamed Cabdulaahi baa qabatay. Waxay ku karaameynaysaa macallimiinta qur-aanka guud ahaan gobolka Sool, Jimciyatu Nuur, macallin Aadan oo Shucayb macallinkiisii ah iyo Sheekh Cabdinaasir oo sheekhii magaalada ah baa lagu karaameeyey horta xafladdan. Marka hore waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo macallimiinta guddoomiyaha jimciyadda Mubaarak. Yaa u guddoomiya jimciyadda? Waxaa waalidka Sheekh Shucayb ayaa wuxuu guddoonsiiyey macallin Mubaarak hadiyaddaas. Hadiyadda labaad waxaan guddoonsiinaynaa haddaanu nahay caa'iladii Shucayb Maxamed Cabdullaahi macalinkiisa, khayr Allah siiyo, macallin Aadan, isagana falyatafadal mashkuura. Aad baan uga mahad celinaynaa macallimiinta ku dadaalay runtii habeen iyo maalin wuxuu dhigayay ardayga Shucayb oo kaalin fiican ka galay tartanka qur-aanka. Aad baan ugu faraxsannahay, insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay intaa kasii kordhiyaan. Khayr Allah siiyo, aad baan uga mahad celinaynaa uu ku tabcay inankaa yaraad arkasteen. Dee waxaan insha Allahu tacaala uga rajeynaynaa fadligiisa iyo khayrkiisana inuu aakhiro helo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Sheekh Axmed Saalix oo ah guddida dalladda Qur-aanka Kariimka goboladani ayaa isaguna tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan kaalintan fiican oo ardaygani galay, ayna rajeynayeen inay wax badan ka qaban doonaan Qur-aanka Kariimka iyo sidii loogu dadaali lahaa in xarumaha qur-aanka lagu barto loo hagaajin lahaa. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay sheekh beledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo tilmaamay gaar ahaan bisha Rabadaan ee barakaysan aynu ku jirno faa'iidada qur-aanku leeyahay ee akhrintiisa, isagoona bulshada ugu baaqay in la garab istaago qur-aanka lana nooleeyo.
Waxaynu joognaa bishii khayrka badnayd. Qur-aanka maamuuskiisa in la maamusana waa waqtigeedii, waa xilligiisii baynu joognaa. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu naga dhigo kuwa Qur'aanka ku noolaado, ahlulqur'aan noqda Allah inaga dhigo. Bishaa khayrka badan waa bishii qur'aanku soo degay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii u horreeyey samada ka soo degay ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda. Ilaahay qur'aankaas soo dejiyey, weliba leylat lqadri buu soo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Marka qur'aanku salafka waa ku weyna agtooda. Qofka qur'aanka xafdisan nebinimo un baanu xambaarsanayn, laakiin waxyigii Ilaahay kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed ayuu laabta ku xambaarsan yahay oo ku sitaa. Waana mucjizo rabbaaniya oo wiilkaa yar baad arkaysaan, ama 10 jira ama 8 jira ama 9 jir oo qur'aankii Ilaahay xifdisan oo korka ka akhrinaya. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, waa kaa layidhi subxaanahu wa tacaala. Kama suuragalaha kutubta kale carabiga haddii aan la xifdiyo, waa adag tahay in kitaab luqada carbeed la xifdiyo korka laga qabto oo saa loo hayo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacala mucjizo ka dhigay, waa mucjiza khaalida. Waxaynu markaa ku talinaynaa oo ku dardaarmaynaa bulshadu inay kitaabkaa qabsato oo ubadka la baro oo dhalinyarta daayadka lagu rabeeyo oo la xifdiyo oo lagu camal falo oo la dhaqangeliyo. Aad iyo aad baynu arrintaa insha Allahu tacala u baraarujinaynaa. Markaska Shaatibi oo runtii aada u shaqaynaya, in lala socdo markaska, waxaan ku rajaynaynaa inuu insha Allahu hawsha kasoo bixi doono, wax badanna qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu isla socon doono oo dadaalka qur'aanka hareeraha aynu ka hayn doono haddii la yidhaahdo.
Qur-aanka kariimka ayaa wuxuu u baahan yahay in gudaha iyo dadka dibadda joogaba ay si weyn u taageeraan, maadaama uu hadalka Ilaahay yahay. Goobaha lagu dhigto oo aan aada u wanaagsanayn ayaa dadku in badanaa aysan taageero u geysanin. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.